Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn Manchester United oo nasiib u yeelan karta mar kale inay kusoo laabato tartankii laga reebay habeen dhexe ee Grimsby Town ay ka reebtay. Saaxiibayaal, 5 maalin ayaa loo qabtay Man United inay appeal ku qaadan karto in gamekaasi lagu celiyo ama dhibcaha iyada la siiyo si go-aan ay usoo gaarto xiriirka ugu sarreeya Ingiriiska. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxaa la xaqiijiyey in ciyaartooydii ciyaartay kulankaasi ee Man United la ciyaaray inuu ka mid ahaa ciyaaryahan aan xilligii saxda ahaa la diiwaan gelin. Wiilkaas idiin muuqdo ee calaamada ku jirta, saaxiibayaal, ayaa la sheegay inaan la diiwaan gelinin ciyaarta, uusan xaq u lahayn inuu qayb ka ahaado. Haddaba diiwaangelinta waxay ku ekeedaan lahay 6da duhurnimo, 6da PM ee dhanka UK. Isagana waxa uu soo dib dhacay diiwaangelintiisii 60 second ama 1 daqiiqo. 6 saac iyo 1 daqiiqo ayaa la diiwaangeliyey. Sidaas daraaddeed sharciyan ma loo ogoleen in kulankaasi uu ciyaaro, uu qayb ka noqdo ciyaartooydii ciyaareysay. Haddaba baaritaan ay sameysay xiriirka ayaa lagu sheegay, saaxiibayaal, in kooxdii Grimsby marka ugu horeyda lagu ganaaxay 20,000 oo pound lagu ganaaxay inay bixiyaan oo magdhow ah. Sidoo kalena Manchester United ayaa loo diray inay go-aan u leedahay iyadu inay appeal ka qaadato dacwadan oo dib loo furo, kadibna ay suuragal tahay in ama ciyaartii lagu celiyo ama in ciyaartii saddexda dhibcood iyaga la siiyo oo ayaga lasoo saaro, Grimsbyna la reebo. Haddaba Manchester United waxaa laleeyahay ahmiyad weyn ma siineyso inay appeal ka qaadato oo ay ku qabsato kulankaasi kooxdii Grimsby ahayd. Waxay rabaan, waxayna aaminsan yihiin in ciyaalkaa ka ciyaaro heerka afraad, maadaama kulan taariikhi ay gaareen, inay u dhaafaan guushaas ay gaareen, keliya ganaaxun uu kaa ku ekaado. Haddaba arrimahan horey ma u dhaceen oo wax hore Ingiriiska uga dhaca ma yihiin? Ha, waa yihiin, saaxiibyaal. Waxaa la xaqiijiyey in horey sidaan oo kale Liverpool u ciyaarsiisay cayaaryahan khad dhexe ahaa oo waqtigii saxda ahay aan la diiwaan gelin. Markaasi Liverpool lagama reebin tartanka oo ganaax lacageed ayaa lagu dul riday, lacagta ayaan laga qaaday, tartankeediina waa ay sii wadata, saaxiibyaal. MK Dons ayayna reebtaa la leeyahay 2023 in ahayd u malaynaya, dib markaa u baartid. Sidoo kale kooxdii kale sidaas samaysay waxay ahayd, saaxiibyaal, kooxda Burnley lagu magacaabo. Iyana Burnley taa mid ka duwan ayaa lagu sameeyey oo waxaa laga reebay tartankii, kooxdii kale ayaana lasoo saaray oo tartankii hore usii wadata, saaxiibyaal. Marka labada dhinacba way suuragal kartaa leeyahay, mar walbana waxay ku xiran tahay kooxda kale ee dacwadda kala dhexeydo. Marka Manchester United, saaxiibyaal, maxaa kula tali lahayd? Bal adigu taageero United tahay, inay ciyaalkii ku qabsato oo kulankii mar labaad la ciyaara ama dhibcaha ay qaataan, ama inay uf dhaafaan oo ciyaalku ay sii wataan? Marka waa la arki doonaa, saaxiibyaal, laakiin arrimahaasi waa la dhahoyaa maaha, waa arrimo saxa oo jiraan oo saacadii u dambeeyey arrimaha ciyaaraha aada loo hadal haayay, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Manchester United waxaa kamid ah goolhayihii Senne Lammens ahaa. Ugu dambeyn waxaa caawa la siiyey nambarkii uu ka xiran lahay Manchester United, nambarka 31aad ayuuna u xiran doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaa ogtiin, Altay Bayindir ayaa nambarka koobaad ee United u wata. Sidoo kale Onana lambarka 24aad ee United u qaataa. Wiilkan kooxdiisii hore mar walba wuxuu u qaadan jiray nambarka 91aad, laakiin Man United nambarkaas suuragal maahan allahay tirada badan, 31 ayuuna qaatay, maadaama 91 uu jeclaa ninkaa, meel walba inuu kowda ugu jirto jecelyahay. Sidaa daraaddeed 31 ayuu qaatay, saaxiibyaal. 21na waa uu heli kara, Antony ayaa ka tegey, laakiin 31 ayaa la siiyey oo isagu qaatay, saaxiibyaal. Senne Lammens saacadii lasoo dhaafana wareysi laga qaadayo waxa uu ku sheegay, saaxiibyaal, in sababtii Manchester United uu ku doortay inay tahay koox weyn oo fac weyn oo taariikh weyn ku leh kubadda cagta adduunka. Sidoo kalena wuxuu dhahay guulaha faraha badan ee gaartayna caruurnimadeedii ayaan daawado u ahaa, iyada oo Champions League ku guuleysanaysa, iyada oo Premier Leagues qaadaysa ayaan daawo jiro dhahay. Haatan waxaa rabaa meesheedii, maadaama ay rabtay inay kusoo laabato, inaan qeyb muhiima ka qaato ciyaartooyda taariikhdaasi dib u soo celinaya, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay meesha waa meeshii ugu habbooneed, horyaalka Ingiriiska oo ah horyaalka ugu xamaasada badan uguna adag caalamka inaan ka ciyaarayo, Manchester United oo kamid a kooxaha adduunka ugu weyn oo ciyaarayo ayaan wax la siista lahayn, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Intaa kaga gudba Lammens. Marc Guehi oo xalay suuqii ku xirma, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay ma qanacsano, waxaana laga yaabaa inuu iska casilo kabtannimada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddaba sidaa ogtiin, xalay waxa uu ninkan u joogay macalin Oliver Glasner darteed. Glasner maamulka wuxuu ku wargeliyey iyadoo ninkan tijaabadii caafimaad uu maray, diyaaradiisii qaaska ahayd ee diyaar tahay.
Oo keliya u dhiman tahay inuu duulo. Caafimaadku waa ka gudbay, ciyaalkiisii iyo qaraabadiisii wixii soo watay, sawiradii wixii la geli lahaayeen, diyaaraddii shidaalkaa lagu shubay, airportka saa u taagneed, isaga keliyaa la sugayay in la yidhaahdo soo yac. Go-aanka ugu dambeeyey, Oliver Glasner wuxuu maamulka markaa u wargeliyey waxaa dhacay isbeddel yar oo daafici ay rabeen inay qaataan oo ay u arkayeen beddelkiisa ayaa suurageli weyday. Ninkaana horay kooxda maamulkeeda ballan wuxuu ula galay: haddii aad diraysaan kabtankayga, waa inaa ii keentaan xidig kale oo top level ah, kaasoo positionkiisa buuxin kara. Da'yar ma jiro, wiil da'yar way jiraan, way soo qaateen xalay, laakiin da'yar kuma qanca ayuu dhahay, xidig weyn ayaa u baahanahay. Igor Jesus oo ahaa xidigii booskaa bedeli lahaa, xilli dambe waxaa afduubatay kooxda kubadda cagta West Ham. Sidaa daraaddeed waxa uu ku wargeliyey: haddii xidig top ah aadnaan weli keenin oo ninkaana baxow dhahay, suuquna xirmo, waraaqadeeda istiqaalada waa diyaar u dhahay, miiskaa idin soo saaraa, horeyna waa ugu ballanna. Intaa markay dhacday, kooxdii Crystal Palace ee ninkaa waxay dhaheen: meel uma socotid niyahow. Liverpool waxaa la dhahay: waraaq idiima saxiixi karno, naga raali noqda. Sidaasuu ninkii ku joogay. Hadda waxaa laleeyahay wuu niyad jabsan yahay, ma qanacsano isagana. Markaan waxaa laleeyahay macalinkii awooddiisii maadaama uu isticmaalay, isagiina ma faraxsana. Haatan wuxuu aaminsanaay kooxdii Championska ahayd inuu ku biirayo oo Liverpool u ciyaari doono xilli ciyaareedkan. Marka hadda wiilku wuxuu taagan yahay kabtanka inuu iska dhiguu rabaa, uuna saaxiib yaal seasonkana heshiis uma saxiixi doono. Maamulka waxay isku dayayaan laleeyahay inay heshiis ku qanciyaan, laakiin ma saxiixi doonaa laleeyahay. Si free ayuu rabaa inuu ugu biiro xil ciyaareedka 2026-27 halkaas iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Marka aanu aragna bal kulamada soo socdo qaramada markii laga soo laabtay, ninka siduu Glasner u xaliyo, uu dib ugu sii ciyaari karo kooxdiisa, saaxiibayaal. Laakiin ma qanacsanaa laleeyahay wiilka, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Nicolas Jackson. Waxaan isku lahaa, waa maxay sababta uu Bayern Munich sidaa u dhegan yahay oo u diidan yahay inuu dib ugu soo laabto Chelsea? Ninkaas sidaa ogtihiin, markii uu baxay halkaa iyo Bayern Munichna uu tegey, waxa uu u sheegay kooxdiisii inuusan marnaba soo noqonaynin, uu Bayern Munich keliya u ciyaarayo. Sidaa daraaddeedna Bayer ay ninkaani u hiilisay oo ay qancisay Chelsea. Wax kale ma aha, waxaa jiro gameka ay wada ciyaari doonaan Chelsea iyo Bayern Munich. Gamekan waxa uu rabaa ninkaas waxa uu yahay inuu tuso, inkastoo ninkii Harry Kane ahaa oo top strikerka kooxda koowaad uu isagu yahay, haddana waxa uu aaminsan yahay daqiiqada haddii laga siiyo ciyaarta inuu rabo inuu isbaro daafacyada Chelsea. Marka ninkan waxa uu u bixi waayey, waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu isbaro Chelsea. Sidaa daraaddeed ninkaa marka kulankaas uu sugi la'yahay. Markii qaramada laga soo laabto, isla markiiba Champions Leaguegii, saaxiib yaal, durbo wuu bilaami doonaa. Marka aan wada aragno bal ciyaartaas Jackson wixii uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Lamine Yamal ahaa waraysi uu bixiyey. Waxaa la weydiiyey Fermin Lopez xaaladiisii, Chelsea dalabkii ay kasoo gudbisay. Wuxuu sheegay waa kula kaftamayna maalmihii lasoo dhaafo dan inuu ninkaani aadayo London ama Ingiriiska. Wuxuu dhahay laakiin isagu wuxuu ku faraxsanaa inuu Barcelona sii joogo. Sidoo kale wuxuu dhahay mar kale oo aan maqalnay in dalab 40 milyan lasoo diray, mar kale waxaa dhaana u dhahay: hey, dalabaa lagaa soo gudbiyey, kooxdii Chelsea ee dalabay soo gudbisay. Wuxuu dhahay waa kula kaftamaynay, laakiin cayaaryahan jira, cayaaryahan halkan joogo oo raba inuu meeshan ka tago ma jiro dhaa. Ciyaartooyda Barcelona dhan waxay jecel yihiin inay Barcelona sii joogaan oo Barcelona u ciyaaraan. Marka Lamine Yamal wuxuu leeyahay Chelsea ayadaa iska waalanaysa maahane, Fermin ma rabin inuu ka taga Barcelona. Sida iska cadna, Fermin waxyaabihii uu heshiiskiisa u horgeli waayo waxaa kamid ahayd in isagii laga waayo inuu dhaho waa baxaya. Marka xidigii maadaama uu Barcelona ku qanacsanaa, Chelsea waa iska dhaaftay. Macallin kale wuxuu rabay ninkaa inuu sii haysto. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee maanta arrimaha ciyaaraha taagan ay ahaayeen. Barnaamijyadeena xiga ayaa inoo balan wixii soo kordha. Aad baa umahadsantihin.